الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Caawa oo ay taariikhdu tahay 4tii bishii afraad 2011 oo waafaqsan 30-kii bisha Rabiic Thaani 1432, ayaan insha allahu tacaala waxaan meeshan ka bilaabaynaa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Muntaqa Alakhbaar ama Almuntaqa fi Alaxkaam Alsharciya min kalaami Sayid Albariya. Muntaqa Alakhbaarna waa la yidhaahdaa. Kitaabka waxaa iska leh Alimaam Cabdusalaam ibn Cabdillaah ibn Abilqaasim ibn Taymiyata Alxaraani. Abulbarakaat baa la yidhaahdaa kunyadiisa, Majdudiinna waa lagu laqab bay u tahay, waa lagu talqiibiyaa Majdudiin Abulbarakaat. Wuxuu awow u yahay Shaykhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibnu Taymiya, awowgiis way xagga aabe. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa oo caan uu ku yahay Ibnu Taymiyat aljad, si loo kala saaro isagiiyo wiilku awowga u yahay oo isagoo ku caanbaxay Ibnu Taymiya. Labadooda marka la kala saarayo awowga ayaa waxaa la raaciyaa jad la raaciyaa, markaasaa waxaa la yidhahdaa Ibnu Taymiyat aljad baa la yidhahdaa. Ibnu Taymiya aljad waa kii awowga ahaa macnaha. Qoys waxay ahaayeen caan ku ah cilmiga, culimo fara badanna ay ka soo baxeen. Alimaam Abulbarakaat Majdudiin Cabdisalaam ibn Cabdillaah Alxaraani wuxuu ahaa culimada caanka ah, meesha Xaraan la yidhahdo ku dhashay, kadibna wuu ka wareegay. Dhalashadiisu waxay ku aadan tahay 590 markay taariikhdu ahayd hijriga ayuu dhashay, Xaraan buuna ku dhashay. Kadibna meelo fara badan buu wuxuu u aaday barashada ama cilmi siyaasi ama barashada cilmiga. Nin wuxuu ahaa aada iyo aad aqoon dheeraada u leh, khaasatan cilmiga fiqhiga. Jamaaludiin bin Malik, ninka iska leh alfiyada ama khulaasada iska leh muxuu ahaay loo yaqaan Alfiyat bin Malik, Jamaaludiin baa la dhihi jiray Ibnu Malik, ayaa wuxuu dhihi jiray: uliina lishaykhi almajdi alfiqhu kama uliina lidaawuuda alxadiidu. Ha yacni Majdudiin waxaa loo fudud, waxaa loo jilciyey buu dhihi jiray fiqhiga sida Nebi Daawuudba loogu jilciyey birta. Ilaa sida qur-aankuu sheegay birta ayuu Allah tabaaraka wa tacaala u jilciyey Nebi Daawuud. Sidaasoo kaleu leeyahay imaamkanna waxaa Ilaahay u jilciyey cilmiga fiqhiga. Culimo fara badan baa aada u ammaantay. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahay, Muxidiin Ibnu Jawzi waa mid kale, ee wuxuu leeyahay ninkaasi Baqdaad markuu joogay nin la mida nalama joogin buu leeyahay. Alimaamu Adahabi, Alxaafid Adahabi, wuxuu leeyahay isagana wuxuu ahaa nin macduumu nadiir fii zamaanihi, wakhtigiisii nin la mida ma jirin buu lahaa yuu leeyahay macnaha, oo xagga fiqhiga khaasatan iyo usuulkiisa iyo xadiidka iyo macaanidiisa iyo nin gacan dheer kule buu ahaa. Nin aada u dadaal badan buu ahaa sida lagu sheego, wakhtigiisana aada uga faa'iidaysta oo cilmiga dalabkiisa aada ugu dadaaluu ahaan jiray. Abu Cabdillahi ibnu Alqayim waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ninay walaalo ahaayeen oo Cabdiraxmaan la dhihi jiray Ayaa ii warramay buu yidhi, oo wuxuu yidhi awowganna, wuxuu ka wadaa ninkan mu'alifka Abulbarakaat buu ka wadaa, wuxuu yidhi awowganna wuxuu ahaan jiray markuu musqusha galo oo uu xaajo gudanayo wuxuu dhihi jiray iqra' fi hada alkitaab warfac sawtaka xataa asmac. Yani waxa weeyaan intaan xaajo gudanayo kitaabka akhri, codkana kor iigu qaad, yacni aan dhegaysto. Isagu intaa yartee uu xaajada gudanayay ama kaajayo ama uu xaajada gudanayo buu diidan yahay wakhtigaa bilaash ku dhaafay. Marka inuu ka faa'iidaysto rabo, see buu uga faa'iidaysan? Hadal looma ogolay, akhrina looma ogolay. Wuxuu rabaa marka dhegtiisu inay faa'iidaysato, marka meeshaa kitaabka ku akhriyo imaqashii. Xirsigiisaad ka garanaysaa wakhtiga siduu u ilaashan jiray. Natiijada uu ka dhalatayna waa taa iyadaa wey macnaha, oo muxuu ahaayey khayrkan faraha badan uu ka tegey. Waxaa la oofsaday caleyh raxmatullah taariikhdu markay ahayd 652dii hijriga, taqriiban 60 iyo dhowr sanuu noolaa caleyh raxmatullah. Ninkaasaa marka iskale kitaabkan. Kitaabkuna wuxuu ku saabsan yahay oo mawduuciisu uu yahay sida uu tilmaami doono axaadiista fiqhiga loo deliishado, leanna fiqhiga iyo kutubta fiqhiga waxa ku qorani waa yacni waa istinbaadkii culimmadu ay kala soo baxeen iyo fahamkii culimmada. Xaggay ka fahmeen? Qur'aanka iyo sunnada. Axaadiistan meesha ku qorani marka waa axaadiistii ay deliishadeen oo u deliishadeen fiqhiga, ama ay qoreen ama ay sheegeen, ama madaahibta ha noqdo culimmada madaahibta afarta iyo ardadooda, ama ha noqdo culimo kale ha noqoto. Axaadiistani waa axaadiista la deliishado oo loo deliishado fiqhiga. Axaadiistaasuu marka ku keenay kitaabkiisa. Waxaa la yidhahdaa Alaxkaamu Alkubraa ayuu ka soo gaabiyey kitaabkani. Marka waxaa la yidhahdaa fanniga noocaasa oo axaadiisu alaxkaam loo yaqaano kutubta ugu waaweyn buu ka mid yahay. Axaadiista taqriiban ku tallaay ilaa taqriiban waa axaadiis aada u tiro badan waay. 3 goor buu ku labanlaamayaa Buluuqulmaraamka. Marka waa kitaab aada u weyn, kitaab aada u weyn. Kitaabkani marka fannigaasuu ku saabsan yahay. Hal cilo ama hal ceeb bay u sheegeen culimmadu, sida uu tilmaamay ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey alimaam Ibnu Mulaqin kitaabkiisa Badriga, Badrulmuniirka. Wuxuu yidhi kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan buu yidhi, laakiin ceebtiisu waxa weeyaan buu yidhi imaamku ma uusan muxuu ahaayey axaadiista markuu sheegay oo uu u tiiriyey kutubtuu ka soo guuriyey, axaadiista muusan xukumin buu yidhi, oo sixadeeda iyo dacfigeeda, leanna axaadiistu qaarna waa qaar saxiixaynka ku yaalla, qaarna waxaa laga keenay sunanka, qaar waxaa laga keenay masaaniid iyo macaajimta. Xadiista noocaasoo kale a marka waxay isugu dhex jirtaa wax sugan iyo waxaan sugnayn, qayb sugan oo xasan iyo saxiixa oo la xujaysto, iyo qayb daciif iyo wax ka hooseeya oo aan xujo geli karin. Marka wixii daciif iyo wixii ka hooseeya inuu caddeeyay ahayd. Marka wuxuu leeyahay ceebta kitaabku waa taasuu leey macna Ibnu Mulaqin caleyh raxmatullah. Markuu kitaabka ammaanay kadib oo uu yidhi wa axkaamu alxaafid Majdiddiin Cabdisalaam Ibnu Taymiya almusama bilmuntaqa huwa kasmihi buu yidhi. Kitaabku magaciisa iyo isagu waa ismudaabaqaynayaan buu yidhi. Wamaa axsanahu buu yidhi, al qiimo badana buu kitaabku fiicana, lowlaa itlaaquhu fii kaiirin min alaxaadiid alcazwa ila ala'ima duuna altaxsiin waltadciif buu yidhi. Haddayna jiri lahayn axaadiista intuu a'immada u tiiriyo uuna haddana uusan xukumaynin oo xukunkeeda ama daciif ama xasan ama saxiix uusan siinayn, taa haddayna jiri lahayn buuhi kitaabku waa fiicnaan lahaa buui. Saas way macana. Marka cilladaa waa qabaa, laakiin hadde wax weeyaan hadduu xadiiska kuu sheego mastarka laga soo qaaday, adigaa markaa dabagalan kara xadiisku ma sugan yahay mise ma sugnaa. Midda kale weeye, axaadiista loo deliishado oo fuqahadu ay deliishadeen oo fiqiga loo deliishadaay, qaybta aan sugnayn lafteeda ee daciifka ah madaahib baa deliishatay.
Sidaas daraaddeed kutubta ka hadlaysa adilada fiqiga marka laga hadlayo waa in lagu keeno si ay u caddaato ra'yigii ku dhisnaa iyo fiqigii ku dhisnaa inuu daciif yahay. Saas macnaha masalada markii maalan la yidhahdo madhabkaasi waa daciif, dacfiga waxaa keenaya lianna daliilkay daliishadeen baa daciif. Marka daliilkooda waa in la helo inuu daciif yahayna la ogaado. Sidaas arrintu ku kala caddaanaysa macnaha. Ayib, kitaabku marka wuxuu ku habaysan yahay sida uu sheegi doono abwaabta fiqiga, waana sidaas inta badan kutubta noocani oo axaadiisul axkaamka lagu ururiyey waxay timid marxalad dambe oo markii axaadiista la qoray kutubta maca sanadka wadatana lagu qoray oo la tadwiiniyey. Markaa kadib baa waxaa yimid noocyo kale oo axaadiistii loo tasniifiyey ama loo ta'liifiyey. Waxaa ka mid a marka axaadiisul axkaam way dambaysay marka. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid a dabeecaddooda inay sanadka jaraan, kuma siinayo xadiidkani sanadkaasuu ku soo arooray oo ma dhahayo xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan, kuma siinayo, waa jaraya. Laakiin markuu ku yidhahdo Bukhaari baa wariyey, sanadkii halkaa u raadsan waay. Tirmidi baa wariyey, jaamiciisa u raadsan waay. Abu Daawuud baa wariyey, halkaa u raadsan. Laakiin kutubtan maadaama ikhtisaar ay ku salaysan tahay sanadka waa jaraya, sanadka kuma siinayo. Laakiin wuxuu ku siinayaa saxaabiga xadiidka nebiga ka wariyey sal alla alay wasalam. Waxaa kaloo uu u tiirinayaa xadiidkan kitaabka laga soo qaaday ee kutubta sanadkale ah, kutubta asalka ah, kutubta asaaniidda ku timid ah, kutubta asalkaana waa u tiirinaya. Intaa way marka camalkooda. Qaar ka mida marka ragga kutubta qoray waxay ku darayaan inuu xadiidka kuu xukumo, sida kitaabkii waxoogaa ka hor aan soo dhammaynoo kale, Buluuqulmaraam, Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah, maa min xadiid fi lghaalib ilaa wuu xukumaya, sooma? Marka sinaacadaas iyo faa'iidadaas siyaadada ah kutubta qaarna way leeyihiin, qaarna ma laha. Kani marka ma leha male oo imaamku qaybtaa iyada ah wax badan muusan ku daray. Qaala alimaam, waa kitaabkii marka sidanuu sheekhu ku bilaabay, muqadimo yaroo gaaban buu u sameeyey. Qaala alimaam Abulbarakaat Cabdusalaam ibn Cabdillaah ibn Abilqaasim ibn Muxamed ibn Taymiyat Alxaraani qadasa allahu ruuxahu wanawara dariixahu, qaal: alxamdu lilah aladi lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulk. Alxamdu mahad iyo ammaan dhammaanteed lilaahi, ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelanin waladan ilmo yeelanin, walam yakun uusanna ahaanin lahu isaga uusan u ahaanin shariikun mid la wadaaga filmulki boqortooyada dhexdeeda la wadaaga, oo wa khalaqa abuuray, allahaasoo khalaqa abuuray kulla shayin wax kasta, kulla shayin wax kasta abuuray, oo faqadarahu shaygaasi sargooyey taqdiiran sargoyn. Allah tabaaraka wa tacaala inuu u mahad celiyo ayuu ku bilaabay mu'alifku kitaabkiisa. Yacni waxa weeyaan bacda albasmala ilaahay mahad celintiisa in lagu bilaabo waxaa lagaga dayanayaa Qur'aanka kariimka, saas maanaa iqtidaa'an bikitaabi illahi tabaaraka wa tacala, lianna bacda bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi buu ku bilowdaa. Waxaa kaloo jirta axaadiis soo aroortay oo tilmaamaysa wax kasta oon xamdiga lagu bilaabanin inuusan barako lahayn oo daba go'ayn, laakiin axaadiistaasi cala araajix waa axaadiis daciifa wey, ma sugna. Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada, alla wuxuu ku sifeeyey marka in uusan ilmo lahayn, waa sifa salbiya, sidaasayna qur-aanka ugu soo aroortay inuusan Allah tabaaraka wa tacaala uusan ilmo lahayn, leanna ilmo la yeeshaa waa naqs, min sifaati naqsi bay ka mid tahay fii xaqi alrab. Allah tabaaraka wa tacala marka loo fiiriyo ilmo yeelashadiisu waxay kutusaysaa baahi, laakiin fii xaqi almakhluuq khaasatan bini aadamka ilmo yeelashadiisu sifatu kamaal wey fii xaqihi. Oo markii ruuxa ilmaha leh iyo midkaan ilmaha lahayn laysuu fiiriyo, ilmaha mid kale baa kaamil ah, sooma? Marka waa sifatu madxin ibni aadamka marka la fiiriyo makhluuq, lianna asalkiisa waxay tahay naqsi ah, sooma? Laakiin Allah tabaaraka wa tacala maadaama uu kaamil yahay.
Ilmo in loo tiiriyo waa nooc ceebayn iyo meel kaga dhaca iyo cay ah. Ayb, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisana cidina lama wadaagto oo cid la wadaagta ma leh. Wakadalika lam yakun lahu shariikun fii uluuhiyatihi wa cibaadatihi, wakadalika fii asmaa'ihi wa sifaatihi tabaaraka wa tacala. Wa khalaqa alla wuu abuuray kulla shayin, wax kastuu abuuray oo makhluuqaadka ah, faqadarahu taqdiiran, qadarid buu qadaray, kama fii suurati Alfurqaan rabbi tabaaraka wa tacala uu ku sheegay, wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Taqdiirka waxaa la yidhaahdaa waa shayga jaangoyntiisa iyo qiyaastiisa in la gooyo oo la sarjaro ayaa la yidhahdaa macna. Wa sala allahu allaha ammaano calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, annabiyi ee nebiga ahaa, kii loo warramay ahaa, alummiyi een waxba qori jirin waxna akhrin jirin, almursali ee la diray ilannaasi dadkoo dhan loo diray, ilannaasi dadka xaggooda loo diray, kaafatan dhammaan xaalayhi, bashiiran baa la diray xaal uu yahay mid bishaaraynaya oo u bishaaraynaya intii rumaysay raacday, wa nadiiran isagoo ah mid digaya oo u digaya intii diidda oo amar diidda oo alla diidda iyo xuquuqdiisa, kuwaana isagoo u digaya. Wa calaa aalihi, nebiga aalkiisa korkoodana salliga rabbi ha ahaado, wa saxbihi iyo saxaabadiisa, wa sallama allaha nabadgeliyo tasliiman nabadgelin kasiiran oo fara badan. Wuxuu ku xijiyey salliga nabiga sal lla alay waslam. Salligu culimada qaarkood waxay ku tilmaamaan in badan oo ka mid ah alsalaatu min allah alraxma yidhahdaan. Saas daraaddeed culimo badan waxay ku fasiraan wa salla allahu allaha u naxariisto, macnahaana culimo badan baa qaba. Laakiin muxaqiqiinta qaar ka mid a waxay rajaxaan macnaha Abulcaliyat alriyaaxi laga wariyo, taabicigii jaliilka ahaa, oo ah alsalaatu min allah alhanaa calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, inuu ilaahay ammaano oo addoonkiisa uu ku ammaano malaa'igta dhexdooda iyo jamaacada sare, ashraafta sare, saasaa laga wada macnahaasaa fiican. Wa sala allahu calaa Muxammadin marka waxa weeyaan allaha ammaano waaye oo mala'a sare dhexdiisa allaha ku ammaano. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa nebi mid loo soo warramay oo xagga rabbi looga soo warramay, haddana nebinimadiisu ummi buu ahaa. Ummiga waa man laa yaktub walaa yaqra' baa ummi la yidhaha, mana akhriyo mana qoro. Dadka intooda kale ruuxa haddii la yidhahdo mana akhrin yaqaano waxna ma qori yaqaano, waa sifatu naqsi. Laakiin Nebi Maxamed sal alla alay wasalam mana qori jirin mana akhrin jirin isaga markii la yidhahdo sifatu kamaal bay isaga u tahay. Sababtu maxay tahay? Leanna waxa weeyaan isagoo waxna akhriyin waxna qorin buu wuxuu la yimid qur'aanka. Taasi marka maxay ku tusi inuu qur'aanku ahaa mucjiz, isagana in xagga alla looga keenay. Waxay meesha ka saaraysaa isagaa soo qortay oo la yimid, ama wuu soo akhriyey oo meeluu ka keenay. Dee maba waxna ma akhrin jirin waad ogtihiin, waxna ma qori jirinoo waad ogtihiin, waxaan idinkii oo dhanna aada la imaan weydeenna wuu la yimid. Macnaheedu wax way xagga rabbi buu ka yimid, saas way macnaha. Marka alummiyi saasaa laga wadaayo, waa ammaan, sifatu ammaan bay nabiga u tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Almursali ila annaasi kaafa, yacni nebiga iyo mursalka iyo farqiga udhexeeyey macnuhu maxay kale yihiin iyo tafaasiisheeda hadda ma gelin. Aalka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa fiican baa la yidhaahdaa in atbaacdiisa la yidhahdo, saasaa fiican. Aalkiisa in lagu fasiro dadka raacay ee rumeeyey dariiqiisa mare oo dhan aalkiisa waay. Macno ka khaasanna way ku timaadaayo aalka in la yidhaahdo qaraabadiisa, macnahana way ku timaadaa. Laakiin macnaha gudaha weyn baa fiicano si qaraabaduna usoo gasho. Aalu nabiyi hum atbaacuhu, ducadu si ay u camimto ummadoo dhan u wada gaadho. Wa saxbihi baa laga dambaysiiyey. Markaa waxay noqonaysaa aalka haddii la yidhahdo waxaa laga wadaa ummadoo dhan atbaacdiisa raacday baa laga wadaa. Saxaabada gadaal laga sheegay waxay noqonaysaa min baab dikri alkhaasi bacda alcaam lilihtimaam way markaas. Yacni waxa weeye aalkana way galeen saxaabadu, gooni in loo sheegayna mudnaan khaasaa la siinaya, leanna khaasadii ummadda wey saxaabada nebigu sal ly slam. Intaa kadib markuu ka baxay wuxuu yihi haada fa haada kani kitaabun kitaab wa oo yashtamilu kulansanaya Calaa jumlatin, jumlo oo min alaxaadiisi, axaadiistii ka mid a. Jumlo waa majmuuca wey macnaha, oo min alaxaadiisi ka mid a, axaadiistii annabawiyati ee nebiga loo tiiriyey, loo nisbeeyey nebiga, allatii axaadiistaasoo tarjicu noqonaysa, ay noqonaysa dheh, usuulul axkaami, axkaamta adiladeedu ay u noqonaysa, ilayhaa iyada xaggeeda ay u noqonayso. Kelimatu usuul hunaa almaqsuudu biha aladilla wey macnaha, saas wey macnaha. Waxaan meesh kitaabkan kulansanayaa buu wuxuu kulansanayaa oo uruurinayaa qayb ka mida axaadiistii nebiga sal lla alay slam oo ah axaadiista axkaamta adiladeedu ay u noqoto. Tarjicu usuulu laxkaam ilayh, axkaamta adilada loo cuskado ee loo daliishado axaadiista ay u noqoto, axaadiistaas qayb ka mida ayuu kitaabkani kulansanayaa. Meeshaa wuxuu inoo sheegay inuusan axaadiista noocaasi macnahaasoo dhan uusan ku wada ururinin meesha, saas macnaha, laakiin qayb ka mida, jumla minha, ayuu meesha ku qoray. Wayactamidu taasoo allatii taasoo tarjicu ay noqonayso usuulul axkaami, axkaamta adiladeedu, ilayhaa xaggeeda ay u noqonayso, oo wayactamidu ay cuskadaan culamaa'u ahli lislaami, islaamka ehelkiisa culimadiisuna, calayhaa korkeeda ay cuskadaan. Culimada islaamkuna markay daliil doonayaan waa axaadiista ay cuskadaan. Axaadiistan kitaab ku keenayo xataa kuwa daciifka ah dee culimonbaa cuskatay, soo ma? Isaguna markuu cuskanayo waa isla quman yaho, waa la saxsan yahay, saas macana. Marka xadiiska hadduuba daciif yahay, maxaa kitaabta loogu qoray? Dee rag baa wata oo uusan daciif la ahayn. Marka waa in la yidhaahdo Abu Xaniifa xadiiskaasuu cuskaday, xadiiskase waa daciif, wabitaali masaladuu ka qaatayna waa daciif, saas macana. Saas daraaddeed culimadaa cuskatay axaadiistaas, ama cuskashadoodu sax ha noqoto oo xadiisku ha sugnaado, dilaaladiisuna sax ha noqoto, ama cuskashada uu cuskaday ha noqoto mid daciif lidacfi alxadiid aw lidacfi alistidlaal, labada way socon, laakiin xadiiska waa la cuskaday un. Intaqaytuhaa buu sheekhu yidhi, intaqaytuhaa waan soo doortay oo waan soo xushay axaadiistaas min saxiixay albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix baan ka soo doortay buu yidhi. Intiqaaga waxaa la yidhahdaa bimacna alikhtiyaar, markaad soo xulato ood qayb ka soo qaadata qaybna ka timaado ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay axaadiistani waxaan ka soo xushay oon ka soo doorto oon kala soo baxay Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix, labadooda kitaab. Kitaabka Saxiix Albukhaari yani waxa weeyaan waa la yaqaanaa, imaamkuna waa Abu Cabdillahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari. Wuxuu dhintay 256-dii hijriga caleyhi raxmat ullah. Muslimna kitaabkiisa isagana waa kitaabka saxiixa ah, isaguna Bukhaari baa sheekh u ahaa, wax yarna wuu ka dambeeyey, 261-kiibuu isaguna dhintay, wax yar bay kala dambeeyeen dhimashadooda. Wa musnadi alimaam Axmed ibni Xambal waxaa socota, waxaan ka soo doortay oon ka soo xushay axaadiistan Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix iyo wa musnadi alimaami, imaamkii musnadkiisa Axmed Ibnu Xanbal ah, Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa isagana waxa weye musnadka caanka la yaqaane masaaniidaba ugu caansan wey. Axmed Ibnu Xanbal imaamu ahlisunna waljamaca wuxuu dhintay 241-kii caleyhi raxmat ullah. Musnadkiisuna waa ashharu lmasaaniid baa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale waa ajmacu lmasaaniid, kutubta masaaniidda la yidhahdo kutub lmasaaniid kitaabka ugu caansan wa jaamici Abi Ciisa, Abi Ciise jaamiciisa, iyo wa jaamici Abi Ciisa, Abu Ciise jaamiciisa Atirmidiy, Abi Ciisihi Atirmidiy ah, Tirmid meesha la yidhahdo loo tiiriye wey macana. Ayib, magaciisa waxaa la yidhahdaa yani wax weeyaan Abu Ciisa ibnu Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata Atirmidi, saas way macana. Tarmadi iyo Tirmidi iyo Turmidi inta waa la dhahaa, waa muhallat baa la yidhahdaa macana, muhallat waaye, saddexda waa la xarakayn karaa, waana magaalo weyn loo tiiriyo macana.
Jaamiciisaasi marka waa kitaabka caanka ku ah Sunanu Tirmidi, Jaamicu Tirmidina waa la yidhahda. Culimada qaarkood oo ku tilmaamay Saxiixu Jaamici Tirmidina sax maaha. Yani kutubta qaarkood waxaad ku arkaysaa Saxiixu Jaamici Tirmidi, kelimatu saxiix in loo tiiriyo sax maaha, leanna xadiidku waxaan dhihi lahaa kitaabku saxiixna waa ku jira, daciifna waa ku jira, bal mawduuc baa ku jira, ninkii iska lahaana sidaa uma bixinima. Wa kitaabi sunani, iyo kitaabka sunanka ah oo liabi Cabdiraxmaan u sugnaaday Annasaa'iyi, Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i Axmed ibnu Shucayb alkhuraasaani, isagana waxa weeye kitaabkiisu waa kitaabka Sunan Nasaa'iga caanka ku ah. Iyo wa kitaabi sunan baan ka soo dooray weeye kitaabka sunanka oo liabi Daawuud Assajistaani u sugnaaday, Sulaymaan ibnu Ashcaf Assajistaani ayaa isagana waa kitaabka Sunanu Abi Daawuud loo yaqaano weeyaan. Wa kitaabi sunan ayaan ka soo dooray kitaabka sunanka oo libni Maajah u sugnaaday Alqaswiniyi, ee meesha Qaswiin la yidhahdo loo tiiriyo wey macnaha. Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Yaziid baa la yidhahda Alqaswini weeyaan isagana macnaha. Marka waa Sunanu Ibnu Maajah. Intaasaan ka soo xulay buuri. Adiga waxaad tidhaahdaa waa saxiixaynka iyo sunanka afarta ah iyo Musnadu Axmed, intaasaan axaadiista ka soo ururiyey waay. Ayib, maxaad ku samaysay waay marka? Ilan axaadiistani markay kutubtaa ku qorayd sanadkeediiyo waxeeda way wadatay, marka maxaad ka qabatay waay? Wastakhnaytu waan kaaftoomay buu yidhi, bilcaswi baan ku kaaftoomay tiirin axaadiistan aan tiiriyey ilaa haadihi almasaaniidi, masaaniidda iyo kutubta aan u tiiriyey waxaan kaga kaaftoomay taa iyada can ilitaalati dheerayn bidikri alasaaniidi aan ku dheereeyo, asaaniidda sheegiddeeda inaan kitaabka ku dheereeyo waan ka kaaftoomay. Maxaad kaga kaaftoontay? In aan yacni aan tiiriyo oo xadiidka kitaabkii aan ka keenay aan u tiiriyo oon ku idhaahdo Bukhaari baa wariyey, bas Bukhaari baana wariyey haddaan ku idhi sanadkii ma keenayo, oo intaan ku dhihi lahaa masalan xadatanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan can fulaan, waxaaso dhan waan iska jaray. Laakiin taa waxaan kaga kaaftoomay inaan ku idhahdo Bukhaari baa wariyey, saas way macana. Yani asaaniiddii dheerayd waan ka jaray macana. Wastaqnaytu waan kaaftoomay oo waan deeqtoomay bilcaswi baan ku deeqtoomay tiirin iyo nisbayn axaadiista aan nisbeeyo ilaa haadihi almasaaniidi, masaaniidda aan u nisbeeyo. Masaaniid buu ku wada itlaaqay markanoo wuxuu ka wadaa yacni musnadkii lagama wado markii macnaha khaaskaa lahaa, laakiin masaaniidda hadda wuxuu ka wadaa macnaheeda kutubtaas xadiidku uu ku yaallo isagoo sanadkiisii wato, macnahaas hadda u isticmaalay, saas way macnaha. Alcaswi tiirin ama nisbayn ilaa haadihi almasaaniidi loo tiiriyo kutubtaas sanadka wadata ayaan ku kaaftoomay. Can ilidaalati baana kaga kaaftoomay dheerayn aan kitaabka dheereeyo, bidikri alasaniidina aan ku dheereeyo, asaaniidda sheegiddeeda aan ku dheereeyo, taa waan ka kaaftoomay. Macnaha kitaabku waa mukhtasar wa maqsuudkuna ma aha fanniga isnaadka iyo rijaasha in lagu barto maqsuudku maaha, laakiin maqsuudku waxa weeye xadiidka matnigiisa maqsuudka ah iyo diraayadiisa iyo fiqhigiisa, see loo deliishaday, maxaa lagala baxay, yacni yaa deliishaday, istidlaalkaasi ma saxba. Macnaha waxa weye waa diraayada xadiidka maqsuudku weeye, sanadku hadda maqsuud maaha, saas daraaddeed waa sanadkii laga kaaftoomo. Waalcalaamatu calaamadu halkan marka wuxuu bilaa sheegi rabaa musalaxaadka yani waxa weyaan kitaabku markuu isticmaalayo alfaad buu isticmaali doonaa axaadiista gadaashooda, alfaaduu isticmaalayo macnaha uula jeedo inoo sheegi raba. Waalcalaamatu calaamadda limaa shay uu calaama a rawaahu albukhaariyu wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari waxay wariyeen calaamadeedu waxa weeye aan ku calaamaynayo akhrajaahu weeyaan. Xadiidka markay Bukhaari iyo Muslim wariyeen aakhirkiisa waxaan ku dhihi buu yidhi akhrajaahu, labadoodii baa wariyey. Marka akhrajaahu haddaad aragto yacni macnaha ha isweydiinin yaa soo saaray, ilaan akhrajaahu damiirkan oo tasniyada ah xaggee buu u noqonayaa baad isweydiin haddaadan mustalaxa imaamka la socon iyo macnuhu ula jeedo. Akhrajaahu labadoodii baa soo saaray, waa labadee, waa Bukhaari iyo Muslim. Akhrajaahu marka saasuu ka wada.
Walibaqiyatihim waalcalaamatu calaamadu oo libaqiyatihim Bukhaari iyo Muslim inta ka soo hadhay calaamadeedu waxa weeye rawaahu waxa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisaan ku leehay. Saasaa calaamo uga dhigaya macana. Bukhaari iyo Muslim inta ka soo hadhay waa ahlu sunanka iyo Axmed, sooma? Afartii ahlu sunanka iyo Axmed oo iswada socda xadiidka markay wariyaan waxaan ku dhihi rawaahu alkhamsatu, shantii baa warisay. Wuxuu ka soo gaabsanayaa intuu ku dhihi lahaa rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waatirmidi waannasaa'i wabnu Maajah, warkaa intuu daldali lahaa rawaahu alkhamsatu waa war gaaban, calaamadaasaan u samayn. Waalcalaamatu calaamadda oo lahum u sugnaatay iyaga sabcatahum baan ula jeedaa, acni sabcatahum ama akhusu sabcatahum, toddobadoodaba calaamada u sugnaatayna waxa weeye rawaahu waxaa wariyey aljamaacatu baa warisay wey calaamaddu. Markay dhammaantood yihiin toddobadoodaba ay xadiiska wada wariyaan, calaamadan kuugu calaamaynaya waxa weeyaan rawaahu aljamaaca, jamaacadii baa warisay. Sidaa caankee la yaqaano culimada kaleeto inta badan ay isticmaalaan rawaahu aljamaaca markay dhahaan, jamaacada waxaa loo yaqaanaa saxiixaynka iyo ahlu sunanka, asittana waa la yidhahdaa, jamaacana waa la yidhahdaa, laakiin isagu wuxuu ku wadaa Axmedna waa ku daraya. Hadduu rawahu ljamaca ku yidhahda Axmedna waa la socdaa macnaha. Waliaxmeda Axmed calaamadaasi xaalay u sugnaatay maca albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim la jirankooda calaamadeedu waxa weeyaan muttafaqun calayhi baan ku dhihi waay. Yacni muttafaqun calayhi haddaad kitaabka ku aragto macnaheedu maaha Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, labadooda iyo Axmed baa wariyey waay. Maxayna caan ku ahayd kelimadaasi? Ya waxay Bukhaari iyo Muslim wariyeen, isagu laakiin macno kale uu isticmaaliyo Bukhaari iyo Muslim Axmedna ku dar, muttafaqun caleyh markaasuu ku dhihi. Hadduu Axmed ka maqan yaho labadooda keliya ay wariyeenna muxuu ku dhihi? Akhrajaahu, muttafaqun kuma dhahayo. Saas macana. Marka waa istilaax, walaa mushaaxata fi listilaax. Ninku hadduu qaab isticmaalo warkiisana kuu caddeeyo yidhahdo war ulajeedadaydu waa sida, dhihi maysid maxaa dadka u khilaaftay adiga. Laa mushaaxa fi listilaax, waxan waa istilaaxaad iyo isticmaallo, yacni waxa weye ceebna ma leh, aduu warkaaga un dadka u sharax, saasaan ula jeedaa dheh, saas way macana. Ayib, wa fii ma siwa dalika, kaa wixii ka soo hadhay ama ka gedisan, siwaa dalika wixii aan sidaa ahayn, usamii waan magacaabi buu yidhi man rawaahu cidda warisay oo minhum iyaga ka mid a. Muxuu ka wadaa wixii aan sidaa ahayn? Maalan Bukhaari iyo Muslim wixii ay isku raaceen labadooda keliya akhrajaahu sooma, labadooda inta ka soo hadhayna waa rawaahu alkhamsa, dhammaantooda wada socdana rawaahu aljamaaca. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimna waa muttafaqun calayh. Wixii sidaa ka gedisan waxaan magacaabi ku yidhi ciddii warisay oo lixdooda ka mid a. Maalan kaba soo qaad saddex ahlu sunankaa wariyey oo Abu Daawuud uusan ku jirin, waxaan ku dhihi waxaa wariyey Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, waan ku magacaabi. Masalan waxaa wariyey Axmed iyo Abu Daawuud, waxaan ku dhihi rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, leanna markaa waa ka baxay muxuu ahaayey calaamadan kuu soo sharxay way ka baxsantay. Wixii iyaga ku saabsan waay, maaha wixii iyaga ka baxsan, muusan gaadhin wixii iyaga ka baxsan, laakiin wixii iyagu ay wariyaan inta aan kuu soo sheegayna ka gedisan waan kuu magacaabi buui, saas macnaa. Wa fii ma siwaa dalika wixii kaas kaa aan ahaynoo sidaa ka gedisan usamii waan magacaabi man rawaahu ciddii warisay oo minhum ka mida lixdooda, waxaan ula jeedaa toddobadooda ka mida. Ayib, walam akhruj ma aanan bixin buu yidhi fii maa casawtuhu wixii aan tiiriyey oo aan nisbeeyey, axaadiista aan tiiriyey oo hebel baa wariyey, hebel baa soo saaray aan idhi, ma aanan ka bixin buu yidhi can kutubihim, toddobadaa kutubtooda kama bixin buu yidhi. Kutubta toddobadaasi bannaanka ugama bixinoo meel kale ma aadin buu, ilaa fii mawaadica meelo mooye yasiiratin oo yar. Saas way macanaa, meelo yar baan toddobadooda intaan ka baxo Baan kutub kale iyo rag kale kuu sheegi, laakiin waa meelo yar. Maalan waxaa ka mid ah wuxuu ku leeyahy rawahu Daara Qutni, soo ma lixdoodii ma ah, waxaan ujeeda toddobadii ma ah. Ama wuxuu ku leeyahy maalan rawahu Albayhaqi, rawahu Saciid ibnu Mansuur, rawahu Abubakr ibnu Asram, saasuu ku leeyahay. Marka markaasoo kaleeto kutubtii muxuu ahaayey toddobada ahayd wuu ka baxay. Tiirinta wuxuu u tiiriyey iyagii waxaan ahayn. Wuxuu yidhi waa meelo yar, ma badna, meelo yar waay, laakiin inta badan waxaan u tiirinayaa uun kutubta toddobadaa kutubtoodaan u tiirinaya. Walam akhruj ma aanan bixin buui. Lam akhruj wey, lam ukharij ma lam ukharij haddaad u akhrido macnuhu waa kaa khallabaya. Walam akhruj ma aanan bixin wey fii maa casawtuhu, axaadiista aan tiiriyey ama aan nisbeeyey can kutubihim kutubtooda kamaanan bixin buui. Axaadiista aan tiiriyey oon kutubta u tiiriyey toddobadan kutubtooda ma aanan ka bixin buuhi, ilaa fii mawaadica meelo mooye yasiiratin oo yar. Wadakartu waxaan sheegay buuhi fii dimni daalika arrinkaa dhexdiisa waxaan ku sheegay buuhi shay-an shay baan ku sheegay yasiiran oo yar oo min aathaari asaxaabati, saxaabada aahaartoodii ka mid ah radia allahu canhu. Yacni axaadiistaas dhexdeeda intaan axaadiista sheegayo haddana dhexdeeda waxaan ku soo aroorin buu yidhi meelaha qaarkood wax yar oo ka mid ah saxaabada aahaarteeda. Aahaaru saxaaba waa yacni axaadiista saxaabada ku eg waay ee mawquufaadka ah, muxuu ahaaye ama afcaashooda ama aqwaashooda iyaga laga soo guurinayo. Meelaha qaarkood baan aahaaru saxaaba keeni buu ku yidhi, laakiin iyaduna ma badna, iyada lafteedu ma badna. Kitaabku wuxuu u badan yahay axaadiista marfuuca ah, ama axaadiista mawquufka iyo maqtuuca iyo waa wax yar, wax badan ma ah aahaartan dhihi laha. Waratabtu waxaan tartiibiyey buu yidhi alaxaadiisa, axaadiistii waxaan tartiibiyey fii hada alkitaabi kitaabkan dhexdiisa calaa tartiibi fuqahaa'i ahli zamaanina, zamanka nagan fuqahada joogta qaabka ay wax u tartiibiyaan baan kitaabkan axaadiistiisa u tartiibiyey buuhi. Fuqahadu say wax u tartiibiyaan ahlu zamankiisa iyo weliba zamankii ka horreeyeyba kutubta fiqhiga qaab bay u tartiibsan yihin, soo ma? Inta badan aqlabkoodu waxay ka bilaabayaan kitaabu dahaara, soo ma? Horta waxay hormarinayaan cibaadaadka, cibaadaadka haddana waxay kitaabtiisa gudihiisa ah waxay hormarinayaan dahaarada, soo ma? Dahaarada waxay ku bilaabayaan abwaabta biyaha, soo ma? Markay cibaadaadka ka baxaan baa waxay u gelayaan qaarkood mucaamalaadka, nikaaxa ha soo hormariyaan ama beeca ha soo hormariyaan, taa waa way ku kala gesay. Waxay dib dhigaan xuduud iyo jinaayaadka iyo iyaga gadaal bay u dhigaan. Sidaasaa kutubta fiqiga marka lagu alifaa tartiibkii fuqahadu wax kugu alifi jireen baan axaadiista anna ku tartiibiyey buuri. Saas way macana. Leanna leesh? Leanna waxa way axaadiistani waa axaadiistii la deliishaday, soo ma? Fiqigana loo deliishaday. Maadaama fiqigii loo deliishaday tartiibkii fiqhiga waa inay axaadiistiina ku timaado. Adiga markaad doonayso maalan in aad kitaabkan ka raadiso ama kutubta la midkaa xadiid ku saabsan maalan muxuu ahaaye nikaaxu ataxliil, nikaaxu taxliil markaad doonayso inaad ka raadiso xageed ka baadigoobi, xageed u malaynaysa inaad ka heli? Ya waa inaad kitaabu nikaax tagto, soo saas ma? Haddana waa inaad tagto ankixada muxaramka ah ama ankixada manhiga ee la reebay, mesha waa inaad ka raad qaado, xadiiskii baad u tegi. Kutubta fiqiga markaad mas'aladaa ka raadinayso oo ah nikaaxu taxliil, isla nafsi shay, kitaabu nikaax baad tegi, ankixada la reebay baad aadi, meeshaasaad masaladii ugu tegi. Tartiibku marka maadaama isleeyihiin fiqigii iyo xadiiskii laga qaatay tartiibku isku mid baa laga dhigay macna. Waratabtu waxaan tartiibiyey alaxaadiida fii hada alkitaabi calaa tartiibi fuqahaa'i ahli zamaanina, zamanka nagan ehelkooda fuqahadooda, zamanka nagan ehelkiisa fuqahadiisa, fuqahadooda ama fuqahadiisa tartiibinteeda korkooda, tartiibinta say wax ku tartiibin jireen. Maxaa saa ugu tartiibiyey? Litashula, inay fududaato darteed oy sahlanaato axaadiistaas calaa mubtagiiha, ninka raadinaya inay u fududaato, sooma? Ninka raadinaya inay fududaato. Saas daraaddeed marka lagu barayo cilmiga maalan Yani waxa weeyaan takhriijka iyo axaadiista sida loo helo, qaababka loo helo waxaa ka mid a kutubta, kutub yani axaadiid alaxkaam ayaa ka mid a, oo kitaabkii xadiiskii haddaad uun garanayso mas'aladaasi inuu ku saabsanaa, laakiin lafdigiisiina aadan hayn, raawigii xadiiska wariyeyna aadan hayn, kitaabkii soo saarayna aadan hayn, waxaad raadinaysaa kutubta la yidhaahdo kutub axaadiid alaxkaam, mas'aladuu ka hadlayey baabkeedaad raadin, xadiidkaad rabtay baad u tegi. Saas way macana. Marka waxaa sahlanaanaysa inaad xadiidkii heshood u tagto, litashula inay fududaato axaadiistaasi darteed calaa mubtagiiha, riixii ruuxii raadinayay korkiisa inay u fududaato. Wa tarjamtu waan tarjumay buuhi lahaa iyada waxaan u turjumay abwaaban baabyaal baan u turjumay buuhi, bibacdi maa shay qaarkii baana ugu turjumay dallad ay ku tustay axaadiistu calayhi korkiisa oo min alfawaa'idi faa'iidooyinka. Yacni waxaan u sameeyey buu ku yidhi baabab dabcan iyo kutub, kitaabu tahaara, baabu lmiyaah, abwaab baan u sameeyey. Baabka markaan guntayo tarjamadiisa waxaan ku guntay buu ku yidhi xadiidku macaaniduu ku tusay qaar ka mida baan tarjamada ka dhigay buu yidhi. Hadda u fiirso xadiidka ugu horreeya, xadiiska ugu horreeya, xadiiskii waxaa ugu horreeya huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Muxuu baab uga dhigay? Baabu tahuuriyat maa'i albaxri wa gayrihi. Xadiidku ma macnaha keliyuu ku tusaya? Ya, xadiidku ma wuxuu ku tusayaa badda biyaheedu inay daahir yihiin keliya may ku tusaya, mise axkaam kalea ku jirta? Axkaam kalea ku jirta, soo ma? Laakiin xadiisku wuxuu ku tusayey qaar ka mid a baan tarjamada ka dhigayaabuu ku yidhi. Fawaa'idiisii iyo fiqigii laga qaadanayay qaarkii baan tarjamada ka dhigayaabuu leanna kama wada dhigi karo, leanna xadiisku inuu dheryaa dhici karayso 100 mas'alo laga qaadanayo, 100kii masaleba tarjamo miyuu ka dhigi karaa? Maya, qaar wuxuu ku tusayey qaar ka mid a sidaas weya. Waana maslagaas ay mareen a'immadii hor xata, alimaam Albukhaari khaasatan caleyh raxmatullah, taraajimta markuu u samaynayo kitaabkiisa saxiixa, taraajimta markuu u samaynayo xadiid aad u dheer aad u dheer baa laga yaabaa inuu hal jumlo keliyata ay tarjamadiisa ku saabsantahay, hal jumlo xadiidkaa ku saabsan. Marka waa bacdi maa yadullu waay macana. Wa tarjamtu waxaan u turjumay buu ihi lahaa, yani axaadiista abwaaban baabab, bibacdi maa shay qaarkii oo dallad ay kutustay calayhi korkiisa axaadiistu ay kutusay oo min alfawaa'idi faa'iidooyinka. Wanas'alu allaha allaan weydiisanaynaa buu yihi tacala korahay an yuwafiqana inuuna waafajiyo ila asawaabi ama lisawaabi, sawaabka inuuna waafajiyo, wayacsimanaa inuu naga ilaaliyo naga xifdiyo min kulli khata'in gaf kasta wa zalalin iyo simbiraxa kasta. Khata'a iyo zalalka waa isku macno dhow. Zalalka waxaa la lugtu inay kuu fakato. Inahu alle jawaadun mid deeq badan weeye, kariimun oo kariima rabbi tabaaraka wa tacala. Alkitaabu alawal kitaabu tahaara, kitaabka abwaabtiisii intaasu sheekhu muqadimo kitaabka uga dhigay, kadibna maqsuudkii buu gudagalay. Kitaabu tahaara, tahaaradii buu kitaabu yahay. Tahaara bimacnaa waxa weeyaan asalkeedu waa isnadiifinta la yidhahda, laakiin waxaa laga wadaa yacni muxuu ahaayey in layska daahiriyo ama layska nadiifiyo xadadka yar ama weyn. Abwaabu lmiyaahi biyayaashii buu baabu yahay. Baabu tahuuriyati maa'i albaxri wa gayrihi. Wuxuu baab u yahay badda biyaheedu inay wax daahiriyaan oo lagu dahaaro qaato, iyo badda kayrkeed waxaan ahayn biyaheeda. Duhuuriyatu maa'i albaxri wa maa'i hayrihi wa maa'i hayrihi, badda biyaheeda in lagu dahaaro qaato ay wax daahiriyaan. Biyaha kale en badda ahaynna waa hayri saasuu ka wada, biyayowga kalena sidoo kale in lagu dahaaro qaato ay wax daahiriyaan. Tahuur xadiiskana waa ku imaan doontaa. Tahuur iyo waduu, jumhuurta luqawiyiintu waxay qabaan haddii kelimada la kor dhigo, kelimada fa'deeda haddii la kor dhigo oo tahuur la yidhaahdo ama waduu la yidhaahdo, Waxaa laga wadaa shaygii lagu dahaaro qaadanayo ama shayga lagu weysaysanayo, ama biyo ama caro ama wuxuu doon ha noqdo. Haddii fa'da la godo oy noqoto altuhuur ama alwuduu'na, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa masder oo waa samayntii waayo, waa dahaaro qaadasho ama waa weysaysasho, saas way macanaha. Marka meeshan waxaa laga wadaa dahaaro, wixii lagu dahaaro qaadanayo waay, wixii lagu dahaaro qaadanayo way macanaha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'ala waxaa weydiiyey rajulun, nin baa weydiiyey rasuulallaahi sal alla alay wasalam, rasuulallaahi ayuu weydiiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey waay. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, innaa anagu narkabu waxaan fuullaa albaxra, baddaan fuullaa. Baddaan fuullaa maxaa laga wadaa? Bimacnaa baddaan marnaa waay, oo maraakiib iyo doomi iyo waxbaan ku marnaa. Wa naxmilu waxaan xambaarnaa oon qaadannaa macanaa la jirankanaga alqaliila waxa yar oo min almaa'i biyaha ka mid. Markaan badda maraynana wax yaroo biyaha un baanu qaadanaa. Dee waad garanaysaayo doomihii hore iska bidaa'iga ahaa waay ee shiraaca ku socon jira. Marka biyo badan maba qaadi karaan, dadkiibaa ku culus. Marka waxoogaa biyo ah oo aan cabno oo cabbitaan aan looga maarmin baanu sii qaadanaa way. Fa in tawada'naa haddaan weysaysanno marka bihi biyihii yaraa een wadanay, catishnaa waan oomaynaa. Waxaa laga yaabaa bilo inay badda ku jiraan oo ay u kala socdaalaan. Marka waxoogaagii yaraa haddaan ku weysaysanno oon ku dahaaro qaadanno, dee badda biyaheedii lama cabbi karo, soo ma? Saas daraaddeed waan oomaynaa, waa baahanaynaa. Afa natawada'u ma weysaysanaa marka bimaa'i albaxri, badda biyaheeda ma ku weyse qaadanaayo ma ku dahaaro qaadanaa? Faqaala wuxuu uhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi: huwa isagu waa baddii, huwa baddu altahuuru waa midka ay wax daahiriyaan maa'uhu biyihiisu, alxillu ay xalaasha yihiin, ay xalaasha tahay maytatuhu bakhtigiisuna ay xalaasha tahay. Huwa waa baxrigii, baddanaad ka hadlaysaani biyihiisuna waxbay daahiriyaan, bakhtigiisuna waa xalaalo, waa la cuni kara. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi attirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi oo shanta ka mid a: haada kani xadiidun xadiid weeye xasanun saxiixun oo saxiixa, waana xasan waana saxiix. Saas macana, yani waxaad tidhahdaa ama yani waxa weeyaan saxiixun xasanun saxiixa Tirmidi, awjuh fara badan buu leeyahy. Xadiidkani waa xadiis saxiixa, waana xadiis jaliilo aada u weyn. Culimaduna fuqahada, waxaan dhihi lahaa muxadisiintu way sugeen xadiidkan, yani way saxiixiyeen, yani alimaam Albukhaari, Ibn Lmundir, Ibnu Manda, Bagawi, Ibn Alathiir, Ibnu Mulaqin, Ibnu Xazmi, Ibnu Taymiya, Ibn Alqayim, Ibnu Kathiir, Nawawi, Ibnu Xajar, Albani, Axmed Shaakir, keyrkood. Saas maanaa xadiiskan waa xadiis sugan. Ibnu Cabdilbar ayaa waxoogaa muujiyey sanadkiisu inuu uusan sugnayn, laakiin macnihiisa sugay. Oo Bukhaari buu ku ictiraado, wuxuu yidhi: Bukhaari xadiidka hadduu saxiix agtiisa ka yahay kitaabkiisuu ku qori lahaa buu yidhi saxiixa. Kadibna waa laga daba tego, waxa lihi laazim maaha wax kastoo Bukhaari agtiisa ka asaxay muusan kitaabkiisa ku qorin, soo ma? Laakiin wax ka miduu ku qoray. Xadiiska almuhim waa xadiis sugan waay. Ilaa afar cilaa lagu cileeyey. Cilalka lagu cileeyeyna waa cilal hayru qaadixa oo xadiidka sixadiisa aan waxba yeelayn, waana laga jawaabay. Xadiidkan marka xadiis sugan waay. Muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa biyaha baddu inay yihiin daahir mudahir ah, lafahoodana inay daahir yihiin, wixii lagu daahiriyana inay daahirin karaan, oo xadadka weyn ee qabayska ana lagaga dahaaro qaadan karo, xadadka yar ee weysada waajibiyana in lagaga dahaaro qaadan karo. Cumuumkaa kutus huwa atahuuru maa'uhu, waa kuwa wax daahiriya wa. Ayib, masaladaasna khilaaf kama jiro. Allahuma khilaaf yar oo naadir oo haddana aan muctabar ahayn baa ku jira, laakiin cinda jamaahiir alculamaa salafan wa khalafan waa la isla ogol yahay biyaha baddu inay daahir yihiin, lafahoodana daahir u yihiin, wixii lagu daahiriyana inay daahirinayaan.
Intaa xadiisku wuu kutusaya. Waxaa kaloo xadiisku uu kutusayaa oo laga faa'iidaysanayaa, laakiin aan hadda loo keenin, looma keenin, laakiin wuxuu kutusayaa oo nabigu ku daray sal alla alay wasalam jawaabta badda xataa baktigeedu inuu xalaal yahay. Faa'iide siyaada wey oon su-aashoodii ku jirin. Waana meeshay culimmadu yidhaahdaan ruuxa su-aasha ku weydiiyey haddaad u aragto muftina aad tahay, haddaad u aragto mas'ale uu u baahi badan yahood isleedahay ishkaal baa kaga jira, su-aashiisu yayna gelinbe, su-aashiisa yaysaba geline, jawaabta ugu dar. Maxaa yeele ninka su-aasha ka keenay biyaha badda ma ku weysaysan karaa, baktiga baddana soo kama sii xag jira, waa ka sii xag jira. Sidaas daraaddeed waxaa iska muuqata inay taasina ka maqanta, waa iska cadda. Sidaas daraaddeed buu nabigu ugu daray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, baktigeeduna waa xalaal. Waxaa laga faa'iidaysan xayawaanaadka badda ku nool, biyaha macaanna waa la yidhaahdaa, kuwa khadhaadhna waa la yidhahdaa ama dhanaanka. Biyaha oo dhan xayawaanaadka ku nool waa xalaal, baktigooduna waa xalaal. Suuraday dooni ha lahaadee, xataa ey iyo doofaar ha u ekaadee, xataa hadday suuro ey iyo doofaar leeyihiin, xataa hadday wejiga bini aadam uga eg yihiin. Maxay dhahaan gabadh, maxay dhahaan maash ya gabadh u eg bay sheegaan, ya gabadh maanya may dhahaan. Yacni waxa weeye xataa bini aadamba wejiga uga ekaato, soo badda un kuma noola, biyaha kuma noola, waa la cuni. Alxillu maytatuhu waay. Xataa abeesooyinka iyo masaska iyo waxa ku jiraay, maadaama uun bad biyaha dhexda ay ku nool yihiin waa la cuni. Sidaasayna jumhuurtu qabaan. Abu Xaniifa wax ka soo reebay, Imaam Axmedna waxbuu ka soo reebay, laakiin sida sawaabka waxba laga soo reebi maayo. Waxaa iyaguna gelaya xayawaanaadka loo yaqaano iyo cayaanaadka loo yaqaano barmaa'iga, oo inta badan biyaha u badan, laakiin wakhti yarna berriga ku noolaada. Maadaama noloshoodu ay biyaha u badan tahay, xukunka aqlabkaa la siinaya. Ayaguna waxaa la leeyahay waa xayawaan biyo, haalibkaa la siinaya. Hadduu inta badan berriga ku noolaado, wakhtiyo yarna uu biyaha ku noolaadana, xukumka berrigaa la siinaya. Marka waa yaani xayawaan ma aha oo loogu talageli maayo baktigiisu, marka waa bakti, xayawaan biyo la dhihi maayo. Sidaasuu xadiidku tusaya. Macaanida laga faa'iidaysanayo kuwaasaa ugu muhiimsan. Maqsuudka xadiidka loo keenayna huwa atahuuru maa'uhu waay. Biyaha baddu waxbay daahiriyaan. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuulallahi baan arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaanad walxaal xaanad ay dhowaatay salaatulcasri, salaaddii casar ayadoo soo dhowaatay. Waxaanad waa jumla ictiraadiya, wowduna waa xaaliyo waay. Waxaanad ayadoo ay soo dhowaatay salaatulcasri, salaaddii casar iyadoo soo dhowaatay ayaan rasuulka arkay. Faltamasa annaasu, dadkii waxay raadiyeen oy dalbeen alwaduu'a, biyo ay ku weysaystaan, bifatxi lwaaw. Falam yajiduu, maysan helin, waa waayeen. Biyaa la raaraadiyey, waa la goobgoobay, waa la waayey. Fa utiya, waa loo yimid rasuulullahi baa loo yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, biwaduu'in baa loola yimid oo loo keenay way macnaa, biwaduu'in biyo uu ku weysaystaa loo keenay. Fa wadaca, markaasuu dhigay rasuulullaahi ayaa dhigay sala allahu calayhi waaalihi wasalam fii dalika alinaa'i, weelkaa isaga ah, waa weelkii biyuhu ku jireen, yadahu gacantiisa ayuu dhigay. Fii dalika alinaa'i, weelkaa dhexdiisa wuxuu dhigay yadahu gacantiisa. Markii biyihii weyse loogu keenay oo lasoo hordhigay ayuu gacantiisa weelkii biyuhu ku jireen buu nebigu dhex dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa amara, markaa wuxuu amray, wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray an yatawada'uu, inay weysaystaan, minhu, weelkii xaggiisa inay ka weysaystaan. Gacantiisiina way ku dhex jirtaa, dadkiina wuxuu yidhi ka weyse qaata. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi Anas haddaan ah, almaa'a biyihii baan arkay oo yambucu burqanaya min taxti asaabicihi, nebiga farihiisa hoostooda ka burqanaya. Biyuhu biyo yar bay ahaayeen. Markuu nebigu gacanta dhex dhigay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, farihiisa hoostooda ayay sidii ilo biyo ah bay biyihii uga soo burqadeen.
Xataa tawada'uu ilaa ay weysaysteen saxaabadu min nabci rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebiga biyihii ka soo burqanaya farihiisa ayay ka weysaysteen cinda aakhirihim, koodii ugu dambeeyey ilaa laga gaadho. Xataa tawada'uu ilaa ay weysaysteen min cindi aakhirihim, saasuu idin qoraan malinaya, min cindi aakhirihim. Riwaayo kale jirtaan u malaynayaa oo min nabci rasuulillah cinda aakhirihim, min cindi aakhirihim sidaa haddii la yidhaahdo waxay leeyihiin cindada ayaa waxaa zaa'ida baa laga dhigi karaa, cindada ayaa zaa'ida ah, laakiin leanna waxa weye mintu cinda ma gasho, waxay noqonaysaa marka min aakhirihim, siduu Imaam Nawawi tilmaamay, min aakhirihim koodii ugu dambeeyey ilaa uu ka weysaystay waay, oo waxaa laga wadaa bimacnaa jamiicihim. Waxaa la dhihi dakhala annaasu almasjida cinda aakhirihim, bimacnaa dhammaantood baa laga wadaa marka ilaa koodii ugu dambeeyey xataa waa galay waay, marka dhammaantood baa ka weysaystay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Ayib, xadiidkaas waxa uu imaamku u daliishaday isagaa inoo sheegi doona. Wa muttafaqun mid laysku waafaqay weeye calaa mithli macnaahu, macnihiisa mid la mid ah, xadiid kaleoo macnahaasoo kala watana waa laysku waafaqay, min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi xaal uu yahay, Jaabir bni Cabdillahi xadiisuu warinaya xaal uu yahay, saas way macnaha. Hadda xadiiskan yaa warinaya? Soo Anas mana warinayo. Macnaha xadiiskaasi uu ku tusayo macno la mida mid ku tusaya oo Jaabir uu nebiga ka warinayana asagana waa laysku waafaqay, saasuu ka wadaa, oo isagana Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa soo saaray way macnaha. Ayib, xadiidka Jaabir wuxuu ahaa lafdigiisu waa sidan, wuxuu leeyahay wadaca rasuulu llahi sal ly slam yadahu fi rakwa, nebigu sal lay wasalam gacantiisa wuxuu dhex dhigay weelkii biyuhu ku jireen, fajacala almaau yahuuru bayna asaabicihi kaamhaali alcuyuun, markaasay biyihii waxay bilaabeen inay ka burqadaan farihiisa dhexdooda sidii ilo biya oo kale. Fasharibna wa tawada'na, markaasaanu cabnay oon ka weysaysanay. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, taabicigaa weydiinaya, Jaabirow, kam kuntum, imisaad ahaydeen markaad biyaha ka weyse qaadateen, tiradiinnu intay ahayd? Markaasaa wuxuu uhi low kunnaa 100,000 lakafaana, haddaan 100,000 xataa ahaan lahayn way nagu fillaan lahaayeen buui. Kunnaa 1500 buui, laakiin 15 boqolaad baan ahayn buui. 15 boqolaad maxay tahay? Oo 1500 soo ma? 1500 oo nin baan ahayn, laakiin iska dhaafay xataa 100,000 haddaan ahaan lahayn way nagu filaan lahayn, intaan cabnaan ka weyse qaadanay buui macna. Ayib, xadiidka marka muxuu imaamku u daliishanaya? Isagaa sheegi wuxuu daliishanaya. Waxyaalaha fawaa'idda kitaabkan uu leeyahy waxaa ka mid oo imaamku uu ku daray oonaan tilmaamin meelo macnaha badan xadiidka markuu sheego, naska sheego, wuxuu ku darayaa isaga istinbaadkiisa ama wajhul istidlaalka xadiidka qaabka loo daliishanayo, doodiisu marmarka qaarkood raacsanaya iyo macnaha waxa weye fiqigii siduu isagu macnaha uu wax u fahmay. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan buuri, wa fiihi hadalkan waxaa wata sheekha wata, saas way macnaha. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan oo laga fahmaya tanbiihun, baraarujin baa ku sugan, la baraarujinayo maxay? Calaa annahu amar yashaaniye laa ba'sa inaysan dhib lahayn birafci alxadai, xadadka in lagu koryeelo min maa'i Zamzam, biyaha Zamzam in lagu koryeelo xaggooda biyo laga keeno, biyo Zamzam ka yimid in xadadka lagu koryeelo inaysan dhib lahayn ayuu ku tusayaa w saas way macana. Maau Zamzam soo biyo barakaysan maaha. Ayib, biyaha Zamzam haddaad janaabo kaga qabaysato oo xadathul akbarka aad isaga rafciso, ama aad ku weyse qaadato oo xadathul asqarkii aad isaga rafciso, biyuhu waa biyo barakaysan, ma suuroobaya? Ma kaa qaadaya xadadkii? Ma kaa rafcinaya? Haa buuri, xadiidkanaana ku tusaya. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buuhi tanbiihun, baraarujin, calaa annahu amar yashaniya laysku baraarujinayo laa ba'sa inaysan wax dhiba lahayn birafci alxadai, xadadka rafcintiisa min maa'i Zamzam, biyaha Zamzam xaggooda in laga rafciyo, biyo xagga ka yimid lagu rafciyo, ama qaar ka mida biyaha Zamzam in lagu rafciyo. Maxaa yeelay lianna qusaaraahu.
Waxa ugu koreeya ee yani muxuu ahaaye dhammaadka ku jira, waxa ugu badanee ku jira waxa weeye annahu maau Zamzam maaun biyo inuu yahay shariifun oo sharaf leh, mustashfaa oo lagu daawo raadsado, caafimaad laga raadiyo, mutabarakun bihi oo la barakaysto. Maau Zamzam maxaa u badanoo ku jira? Khusaara waxaa la yidhahdaa shayga waxa ugu dambeeye ee uu yahay ama waxa ugu dambeeye ku jira. Waxa ugu dambeeye ee uu yahay waxa weeye waa uun biyo sharaf leh oo caafimaad lagu raadiyo, caafimaad loo cabo oo la barakaysto. Soo intaa un ma aha, sooma? Waxa u badanee ku jira waa ka. Walmaau biyaha alladii biyahaasoo wadaca uu dhigay rasuululahi sal alay wasalam, rasuululahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yadahu gacantiisa fiihi uu dhex dhigay bi haadihi almathaaba, booskaasoo kaley joogaan buu. Biyaha nebiga gacantiisa ka soo burqaday iyo Zamzam kee baraka badan ya ama sharaf badan? Biyaha nebiga ka soo burqaday dheh, soo ma? Haddii kuwii nebiga ka soo burqaday lagu weysaysto xadas lagu rafciyey, kuwa Zamzam in xadas lagu rafciyo soo min baabin awlaa ma ah? Sidaas way. Marka hadday isku mid noqdaanna waa qiyaasku waa sax. Hadday kuwa nebigu sal alay wasalam gacmihiisa ka soo burqaday ka sharaf badan yihiinna waa qiyaas, yani waxa weeye min baabi yani waxa qiyaas alawlaa way. Markaas labadaba marka macnahaasuu ku soconaya buu leeyahy. Ayib, marka yani waxa weeye taasaa loo daliishanaya waay. Oo baabkeennan muxuu ka khuseeyaa? Marka baabkeenna wuxuu ka khuseeyaa biyaha badda in lagu dahaaro qaadan buu soo sheegay. Biyaha kale lagu dahaaran qaadan karana waa biyihii nebiga gacantiisa ka soo baxay. Ayib, kuwa waxaa la mid oo looga qiyaas qaadan buu yidhi biyaha barakaysan ee Zamzam waa looga qiyaas qaadan. Oo dee markaad tagto waad ku qabaysan, soo ma? Oo waad ku weyse qaadan. Bal haddii intaad musqusha la gasho aad saxarada isaga dhaqdo dhib ma leh. Oo sheekhu biyihii waa la wasakheeyey, barakadooda ha ku gasho, barakadooda isticmaal. Bal waxaa sugan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska inoo soo socdana waa kutusi inuu ku weysaystay. Waa markii uu xajka ku jirayna oo intuu labada ragcadood ee dawaafka ka dambeeya nebigu sal alay wasalam uu tukaday, biyaha Zamzam intuu tegey buu madaxa ku shubtay, soo ma? Marka waxa weeyaan isticmaalkoodu saasay ku sugay. Biyihii nebiga dee ka burqaday hadda ma yaallaan oo la heli maayo, laakiin baabka hadda loo socdo waa Zamzam iyo biyaha barakaysan way macnaha. Ayib, xadiiskaasi wuxuu kutusayaa oo si kale kuu tusayaa nebiga sal lay waslam mucjizaadkiisii inay ka mid ahaayeen biyahaasi ka burqaday. Mucjizaadka nebiga lagu dara sal lay slam. Waqad jaa waxaa yimid buuhi can Caliyin, waxaa ka yimid radia allahu canhu, yani waxaa ka soo arooray wey fii xadiidin, xadiid dhexdii oo lahu u sugnaaday Cali oo isagu warinayo waay. Qaala wuxuu yidhi Cali fiihi, xadiidkaa dhexdiisa wuu soo gaabiyey, maqsuudkuu ka raacay. Cali xadiis laga warinayo oo isaga uu leeyahay oo nebiga uu ka warinayo ayaa xadiidkaa dhexdiisa Cali wuxuu yidhi: uma kadib afaada, wuu soo gadoomay oo uu soo rogmaday rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam Carafa, Musdalifa, gadoonka kaasaa laga wadaa macnaha. Fadacaa markaasuu u yeedhay bisajlin buu u yeedhay wadaan. Sajliga waxaa la yidhahdaa wadaantu markay aada u weyn tahay biyana ka buuxda ayaa la yidhahdaa sajli, saas way macnaha. Haddii ay madhan tahay markaasi laguma itlaaqi karo, laakiin dalwi baa la yidhahdaa. Markaa markay madhanta waxba ku jirin dalwi baa la yidhahdaa, laakiin sajli waxay qaadanaysaa markay biyo ka buuxda aadna u weynta. Fadacaa nebigu wuxuu u yeedhay sal lay waslam bisajlin buu u yeedhay wadaan weyn oo min maa'i Zamzama, biyaha Zamzam ah. Fa shariba markaasuu cabbay. Wuu u yeedhay macnaha waxaa laga wadaa wuu codsaday waay. Fa shariba markaasuu cabbay minhu xaggiisa, wa tawada'a wuuna ku weysaystay. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiisku waa xadiis dheer, laakiin wuu iska soo gaabay, maqsuudkuu ka raacay. Xadiidkan waxaa soo saaray Cabdullaahi ibnu Imaami Axmed fii zawaa'id ilmusnad buu ku wariyey. Dhammaystirkiisuna waxa weeye nebigu iyagoo ceelka Zamzam biyo ka saarayuu u yimid oo muxuu ahaayey wadaanta biyaha ku soo saaraya. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam biyaha ii keen, wuu cabbay. Markaasuu wuxuu yidhi biyaha soo saaridooda wada, falowlaa an tuqlabuu calayhi lanasactu, haddaanan ka baqaynin In la idinka adkaado oo dadku intay isugu yimaadaan la idinka xoogaba, waan wadaanta waa idinla soo saari lahaa buu nabi sal ly slam. Xadiidkaasi waa xadiidkaas, xadiidkuna waa xadiid xasan ah waay. Culamada qaarkood way taxsiininayaan. Asalka xadiidkuna xadiidka Cali isagoo ah Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibn Maajah baa soo saaray, laakiin weysaysigu kuma jiro. Waana maqsuudka hadda imaamku sheekhu u socdo waa lafdiga nebigu zamzamka markuu cabbay buu ku weysaystay, taasuu wataa. Xadiidku markuu ahlu sunanku soo saareen lafdigaasi kuma jiro. Ayib, ama masalada inuu zamzam nebigu ka cabbay ah, taa iyada saxiixaynkay ku taallaa, midaas iyada saxiixayn ku taallaa, xadiis dhowraa ku soo aroortay. Baabu dahaarati almaai almutawada'i bihi, wuxuu baabu yahay dahaarati almaa, biyaha daahirnimadooda, almutawada'i ee lagu weysaystay bihi isaga, biyaha lagu weysaystay xadadka laysaga rafciyey, ama weyse ha noqoto ama kuwa lagu qabaystay ha noqoto, biyahaasi ma daahir baa mise waa nijaaso? Biyahaad ku weysaysanaysay baad weel u dhigtay, weel bay ku urureen, ama kuwaad ku qabaysanaysay baad weel loo dhigayoo way ku urureen, ma nijaasa mise waa daahir? Wuxuu yidhi marka inay daahir yihiin biyaha lagu weyse qaatay, inay daahir yihiin daliilkeedii waa ka. Ayib, can Jaabirin waxaa laga can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga warin qaala wuxuu yihi jaa waxaa yimid rasuulullahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa yimid, yacuudunii isagoo i booqanaya, walxaal ana anigu mariidun aan ahay mid jiran, laa acqilu aanan waxba fahmaynin, laa acqilu shay-an way macna, anoo xanuunsan oo miyirkaygu maqan yahay oon waxba kala garanaynin ayuu nebigu booqasho iigu yimid buuri. Fatawada'a markaasuu nebigu weysaystay, wa saba wuu shubay waduu'ahu weysadiisii, oo maxay ah biyihuu ku weysaystay, macnaha biyihii uu ku weysaystay buu shubay, calaya korkaygu uu shubay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas yacni wuxuu tilmaamayaa in nebigu biyuhu ku weyse qaatay ee jidhkiisa muxuu ahaayey soo maray, Jaabir oo xanuunsanayo inuu korka kaga shubay. Dabcan markaa dee wuu ku daaweynaya, soo ma? Leanna nabiga sal alla alay wasalam yacni waa la barakaysan jiray aahaartiisa, soo ma? Daawo ahaanna waa loo isticmaali jiray timihiisa iyo xataa waan u tegi doonaa xadiis ku xiga xaakadiisa iyo saxaabadu way ismarmarin jireen oo isticmaali jireen tabarukan, waa la barakaysan jiray. Marka shubiddaa nebigu uu ku shubayo daawo ahaan waa waxay kutusi marka nebigu sal lla alay slam biyihii jidhkiisa ka baxay ee uu ku weysaystay hadduu Jaabir ku shubay, hadday nijaaso yihiin miyuu ku shubi lahaa? Ya inay daahir yihiin bay kutusi marka. Saas macana. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo dee biyaha nebiga jidhkiisa soo maray iyo innaga jidhkeenna kuwa soo maray miyaa la ysaga qiyaas qaadan karaa? Al aslu waxa weeye nebigu wuxuu sameeyey ummadduu u jidaynaya, saasaa asal. Dhinac in la barakaysto aahaartiisa dhankaa ma aha, oo nebiga aahaartiisa in la barakaysto rasuulkay ku ekayd, inay isaga ku ekaydna waxaa ku tusi wax saxaabadiisiiya oo la barakaystay ma jiraan ama isbarakaystay iyagu. Taa marka dhankaa ma aha, laakiin dhanka ah biyahan jidhka soo maray ee lagu dahaaro qaatay inaysan nijaaso ahayn, dhankaa ummaddu waa kala mid. Allahuma meeshii nijaaso lagu yahay meesheeda way macna wixii meeshii nijaaso lagu ogyahay markaas. Wa fii xadiidi sulxu lxudaybiya waxaa ku soo arooray heshiiskii Xudaybiya xadiidkeeda waxaa ku soo arooray, waxaa ku yimid Xudaybiya waad garanaysaan heshiiskeeda, heshiiskii dheeraaye dhici jiray sanadkii lixaad ee hijriga ee nebigiiyo dhex maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi Quraysh. Xadiidka dheer ee marka ku soo arooray waxaa dhexdiisa ku yimid min riwaayati almiswar ibni Makhrama, saxaabi yar buu ahaa, wa Marwaan ibni alxakam, suxbadiisa iyo ru'yadiisu ma sugna baa la leeyahay. Labadaa nin xadiiskaa ay warinayaanee sulxulxudaybiya ku saabsan waxaa dhexdiisa ku yimid oo ku soo arooray maa tanakhama, ma xaakoonin rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ma xaakoonin nukhaamatan xaako ilaa hadduu xaakooday waqacad waxay dhacday xaakadii fii kafi rajulin nin gacantii oo minhum saxaabada ka mid yani waxa weye waxay qisadii Curwat bn Mascuudin Athaqafi markuu nabiga u yimi sal lla alay waslam, gaal Quraysh ka soo dirtay buu ahaa, Quraysh ka socduu ahaa, isagu Quraysh ma Thaqafi buu ahaa. Markuu u yimid isagoo la jooga Ayay saxaabadu marka nebigay ag joogaanoo dee ku wareegsan yihin. Markaasaa waxay samaynayaan wax alla wixii nebiga xaggiisa ka soo fula, xaakada ama duufka, labada waa la nukhaamada, duufka sanka ka yimaadana waa la dhihi karaa, midda laabta ka soo go'day xaakada la dhahana waa la dhihi karaa. Wax alla wuxuu tufaba dhulka dhici maysa, gacantay u dhiganaya. Ayib, fadalaka markaasuu jijibinayaa oo marmarinayaa bihaa iyada wajha wejigiisuu marmarinayaa iyo wajildaw haraggiisa. Markii gacantiisa ay soo gaadhaba markaaba wejigu ku daliigahayaa, jidhku marmarsanahayaa, waa barakaysanaya. Waidaa goortii tawada'a uu weysaysta nebiguna, kaaduu waxay sigayaan yaqtatiluuna inay ku dagaalamaan calaa waduu'ihi, biyihii uu ku weysaystay inay ku dagaalamaan bay sigayaan. Yaqtatiluun, inayba ku dagaalamaan oy isku laayaan bayba khatar ugu jiraan biyihii nebigu ku weyse qaatay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macana, yani markuu weyse qaato biyaha ka soo hadhay ee jidhkiisa yani maray, taasay isku yaba sigayaanba, u kala tartamayaanoo khatar isugu jiraan ay isku dilaan. Wa huwa xadiidku bikamaalihi dhammaystirnaantiisu liaxmed bay u sugnaatay, walbukhaariyi iyo Bukhaari buu ku yidhi. Soo ma xadiidku markay qisadiisu dheerta oo dhammaystiran yahay waxaa soo saaray Axmed iyo Bukhaari baa soo saaray, laakiin jumladaas isagoo ka soo qaatay. Muxuu ka wadaa marka jumladaas? Ujeeddadu u daliishanaya maxay tahay? Weysadii nebiga sal alla alay wasalam soo saxaabadu mayna qaadanayninoo mayna isticmaalayn. Macnaheedu waxa weeye biyaha weysada lagu weyse qaatee soo hadh nijaaso maaha. Marka hadday nijaaso yihiin nebigu iska daayuu dhihi lahaa nijaasada, saas macana. Ila nijaasa baraka maba gashee, nijaasa miyaa la barakaysta? Nijaasa lama barakaysto. Ayib, wa can Xudayfata bni alyamaan radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalam, rasuulka ayaa laqiyahu la kulmay, Xudayfuu la kulmay, rasuulkaa Xudayfa la kulmay, walxaal huwa Xudayfa junubun uu junubi, mid janaabo qaba uu Xudayfoo janaabo qaba ayay nebiga kulmeen salawaatu rabbi waslamu caleyh. Faxaada markaasuu leexday canhu nebiga sal lay slam ayuu ka leexday, faاqtasala markaasuu soo qabaysay. Xaydada waxaa la yidhahdaa wuu ka wareegsaday, waay wuu ka wareegsaday meeshii uu nebiga sal lay waslam toos u raaci lahaa ama ula socon lahaa ama ula yu-aayar yuu ka dhuntay oo ka tegey. Faاqtasala markaasuu soo qabaystay, uma kadibna jaaa waaye, faqaala markaasaa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, waa cudurdaartay, kuntu waxaan ahaa rasuulka ilaahayo junuban min janaabo qabaan ah, waan janaabo qabayo, dee haddaan janaabo qabo anoo janaabo qaba inaan kula joogo ama muxuu ahay baan dhibsaday, saas daraaddeed qabays baan raadsay. Faqaala nebigu wuxuu yuhi sal lla lay slam ina almuslima muslimku laa yanjusu ma nijaasoobo. Ayib, laa yanjasu, laa yanjusu labadaba sax waay, leanna maadigeeda najusa iyo najisaba ku yimaada, marka mu'minku ma nijaasoobo. Rawaa waxaa wariyey buuhi aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ila albukhaariya Bukhaari iyo watirmidiya Tirmidi mooye. Soomaalita hadda toddobadoodii baa wariyey, laakiin Bukhaari iyo Muslim kuma, Bukhaari iyo Tirmidi kuma jiraan. Xadiidkan imaamku muxuu u daliishaday? Isla masaladii buu u daliishanaya, biyaha xadadka lagu rafciyey in aysan nijaaso ahayn. Oo xaggee buu ka daliishaday? Leanna waxa weeyaan biyahani markoodii hore daahir bay ahayd, ruuxa ay soo mareen oo xubnihiisa ay soo mareen oo ku weyse qaatay waa muslim, muslimkuna ma nijaasoobo xataa hadduusan weyse qabin, xataa hadduu junub yahay ma nijaasoobo. Biyahani marka maxaa nijaaseeyey? Ya biyahani jidh daahiray soo mareen, markoodii horena daahir bay ahayd, daahir daahir la kulmay miyuu nijaaseeyaa? Ma nijaaseeyo. Sidaas daraaddeed jidhka muslimka iyo mu'minku waa daahir, biyihii halkaasay soo mareen, hadday soo mareenna daahir bay soo mareen, biyo meel daahira soo mareenna waa daahir. Saasuu u daliishanaya imaamku caleyh raxmatullah, waana istidlaal sax wey, istidlaal sax weeye. Xadiiska sidanuu ku yahay, laakiin riwaayada dhahaysa mu'minku hadduu meyd yahay iyo hadduu nool yahayba ma nijaasoobo, asagu waa mawquuf cala ibni Cabbaas, saas macana. Kana laakiin lafdigan caamkaa buu saxiix ku yahay macana. Mafhuumka xadiidkan waxaa daliishaday horta masaladaas sheekhu wuxuu yihi warawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkan, waxaan dhihi lahaa Toddobadoodiiba way soo saareen kulluhum dhammaantood naxwahu xadiidkan mid la miday soo saareen oo min xadiidi Abi Hurayra ah. Kan hore oo ah xadiidu Xudayfa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Tirmidi mooye intooda kale, laakiin mid la midoo waxaa jira Abu Hurayre laga warinayo oo ay toddobadooduba wariyeen, soo ma? Kaasina waa xadiidka caankee la yaqaano, lafdigiisu waxa weeye nebiga Abu Hurayra la kulmay magaalada Madiine jidadkeeda mid ka mida isaga hor yimaadeen. Abu Hurayra markaa waa janaabo qaba, fankhanasa minhu, markaasuu ka dhuuntay si dhuumasha oo qarsoodi ah buu nebiga uga tegey. Ayib, fadahaba fakhtasala, markaasuu tegay oo soo qabaystay, markaasuu yimid, markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly slam: ayna kunta ya Abaa Hurayra? War Abu Hurayra xaggee jirta, xaggeed iga aaday? Markaasuu yidhi: kuntu junuban fakarihtu an ujaalisaka wa ana calaa hayri tahaara. Rasuulka ilah, waan janaabo qabay, waxaan dhibsaday oon karaahaystay inaan kula fadhiisto anoon janaabo anoon daahir ahayn, saasaan kaaga dhunto uu soo qabaystay. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal lay slam: subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Saas way macanaa. Marka lafdiga waxaan jeeda xadiisu Abu Hurayra markuu yahay rawaahu aljamaaca, ama markuu yahay xadiidu Xudayfa Bukhaari iyo Tirmidi ma warinin, inta kala warisa. Sidaasuu macnaha ka wada xadiidkan mafhuumkiisa waxaa daliishaday culimmada qabta gaaladu in jidhkoodu nijaaso yahay. Maxay ka daliishadeen? Mu'minku ma nijaasooba haddii la yidhi, maxaa laga fahmaya? Gaalku waa nijaas. Waxay ku xoojiyeen aayadda qur-aanka: inama almushrikuuna najasun, waa nijaasa xisiya bay dheheen. Waxaasoo dhan waa laga jawaabay, mafhuumka xadiidkana waa laga jawaabay, aayaddana waa laga jawaabay. Sida sawaabkaana waxa weeye nijaasada lagu sheegay waa nijaasa macnawiya ee nijaasa xisiya maa caqiidadooda iyo mabda'oodaa nijaasa, amaa jidhkoodu nijaasa maaha. Taasaana adilo fara badan kutusaysaa. Mafhuumka xadiidkana waxaa caaridaya mantuuq ah nusuus badanoo soo aroortay iyo qur-aanka daahirkiisa caaridaya macnaha. Sidaasi marka inay biyaha lagu dahaaro qaatay aynan nijaaso ahayn oo daahir yihiin jumhuurtaa qaba. Yaa khilaafay? Xanafiyada qaarkood baa khilaafay oo waxay yidhaahdeen biyihii lagu dahaaro qaatay ama lagu weysaystay waa nijaaso. Culimmada jamaahiirtoodaa khilaafayo, sidaasaana sawaab ah. Biyaha lagu dahaaro qaatay ama qabays ama ha noqdo muxuu ahaaye weyse qaadad waa daahir. Waxaa laga doodi doonaa mudahir ma yihiinoo haddana ma lagu sii dahaaro qaadan karaa? Taa waa mas'ale kale, laakiin si ahaantooda daahir buu yihin, waa la isticmaali karaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sali allahuma wasllam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.